Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo kulan ku yeelanaya Muqdisho. Haddaba qorshaha ku hoos qarsoon kulanka Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan Muqdisho ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, oo dhexda ka galay khilaaf cusub oo la xiriira Farmaajo iyo mucaaradka. Haddaba muxuu yahay khilaafkan ee uu Guudlaawe dhexda ka galay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya cabsi ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay gaareen ciidan xooggan oo ay wataan siyaasiyiin. Haddaba ma dhaba in halkaasi dagaal ka dhacayo? Wararkii ugu dambeeyey cadaadiska saaran Qoorqoor iyo liiska laga sugayo ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo ciidankan sababta loo geeyay halkaasi. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo cabsi xoogan ka qaba in rajada doorashada Farmaajo ay aada u sareyso. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biira janalkeenna adigoo subscribe noo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya qorshaha ku hoos qarsoon kulanka Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku yeelanayaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay Muqdisho ku yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo doorashooyinka. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateena, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka wada hadli doona qodob ku saabsan in la yareeyo tirada ergada soo dooranaysa mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in madaxda isla falaqayso in hal deegaan doorasho lagu soo koobo goobaha codaynta. Labadan qodob waxay ka mid ahaayeen ajendaha shirarkii ka qabsoomay Muqdisho. In doorashada lagu qabto laba magaalo ayaa wajahaysa caqabado farsamo, kuwo amni iyo mid dhaqaale, iyo xiisado u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheynayo in doorashada ay ka dhacdo. Ilaa saddex magaalo oo ka mid a deegaan doorashada ayay adag tahay in doorasho laga qabto, waxayna kala yihiin Beledweyne, Garbaharey iyo sidoo kale Baraawe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, ayaan maamuladooda laga taageersanayn Gedo iyo Hiiraan, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi dega, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda maamulada, taasi oo adkeynaysa inay doorasho ku qabtaan Garbahaarey iyo Beledweyne. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan deegaano ku dhow magaalada Baraawe, waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira Soomaaliya AMISOM, oo ay adkaan doonto inay Shabaabka iska caabiyaan haddii weerar culus uu kaga yimaado, taasi oo adkeynaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu doorasho ku qabto magaalada Baraawe. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo oo weli awooda ku leh siyaasadda dalka ayaan marnaba aqbali doonin in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taasi oo meesha ka saaraysa doorashada Garbaharey oo uu aada isugu haleynayo 16-ka kursi ee halkaasi yaalla. Heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxda Soomaalida 27-kii May 2021 ayaa xeerinaya in ergada soo xulaysa mudanayaasha ay noqoto 101 ergo iyo in maamul kasta laba magaalo lagu soo xulo sharci dejiyayaasha xeerdejinta 11aad. Si kastaba ha ahaatee, haddii isbeddelkan uu yimaado, waxay ka dhignaan doontaa in mar kale lagu laabanayo doorashadii qabsoontay 2016-kii, waxaana labadan qodob ay yihiin farqiga keliya ee codeynta kaga duwanaan lahayd tii 2016-kii. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno, Guudlaawe ayaa dhexda ka galay khilaaf cusub oo la xiriira Farmaajo iyo mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed, doorasho iyo mid maamul, kadib markii uu qaatay go'aamo iska soo horjeeda oo uu ku qancinayo dhinacyada ku ardamaya siyaasadda dalka.
Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qaatay go'aan ah inuu wada qanciyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka oo dhinaca. Sidoo kale waxaa madaxweyne Guudlaawe u dheer khilaafka doorashada mid ka taagan gudaha maamulkiisa oo ay si weyn uga soo horjeedaan qaar ka mid a beelaha deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la rumaysan yahay inuu muddo badan ahaa garabka Farmaajo, inkasta oo markii dambe uu ka hor yimid muddo kororsigii doorashada, waxaana loo sababeynayaa in khilaafka uu dhexda ugu jiro ay hormuud u tahay go'aan qaadasho la'aanta iyo inuusan u madax banaaneyn awoodiisa. Cali Guudlaawe iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer la kala dhex galay kadib markii uu soo magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, kuwaasi oo inta badan ay si toosa uga soo galeen xafiiska Farmaajo, taasi oo ay ka biyo diideen musharaxiinta. Hase yeeshee uu madaxdii hore ee dalka uu ku qanciyey inay ku kalsoonaadaan oo asaga meesha uu joogo. Go'aan qaadasho la'aanta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ka sokow, waxaa weli taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo gadoodka beesha gobolka Hiiraan u badan oo keenay inuu tegi waayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu doonayay inuu isku caleemo saaro markii loo cimaamaday xilka. Inta badan madaxda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa xilligan xarun u noqotay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyadoo aan in muddo ah ku laaban deegaanada ay maamulaan oo xaalado adag haystaan iyo mid maamul la'aan. Sidoo kale ma cadda sida doorashada uga dhici doonto magaalada Beledweyne, iyadoo uu taagan yahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan u badan, mana jiro wax dadaal ah oo uu u galay sidii arrintan wax looga qaban lahaa muddadii 10-ka bilood ahaa ee uu ahaa madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa kale oo soo baxaya inuu ololo ugu jiro inaysan doorasho ka dhicin Beledweyne, shuruudna uga dhigay inuu isaga tago marka hore, sida uu shaaciyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Si kastaba haatee, tan iyo intuu Hirshabelle madaxweynaha ka noqday ee Guudlaawe, wuxuu maamulkaasi galay xaalad hubanti la'aan ah iyo mid siyaasadeed oo hareeyay mustaqbalka iyo wadajirka maamulkaasi. Sida la fahamsan yahay, waxa uu ku fashilmay inuu maamulkaasi hore u wado ama isku dayo xal u helidda caqabadaha hortaagan. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno cabsi ka jirta Dhuusamareeb oo ay gaareen ciidan xooggan oo ay wataan siyaasiyiin, iyadoo magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaybtood, ayaa waxaa magaaladaasi gaaraya siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ee daneynaysa ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka. Magaalada ayaa martigelinaysa maleeshiyaad aada u hubeysan oo ay kala wataan siyaasiyiinta, taasoo keentay in walaaca dhanka amniga ah laga muujiyo. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ka soconaya kulamo la xiriira doorashada labada gole ee baarlamaanka. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah kulamo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka wada magaaladaasi. Siyaasiyiinta ku sugan magaaladaasi ee ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin madaxweynaha ayaa isha ku haya liiska musharaxiinta aqalka sare ee dhowaan la filayo inuu madaxweynuhu soo gudbiyo. Wariyaasha ayaa soo sheegaya soo bandhigidda xubnaha Galmudug ku matalaya aqalka sare inay tahay imtixaan siyaasadeed oo horyaala madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaan ku degdegi doonin gudbinta liiska musharaxiinta ee ku tartamaysa 8da kursi ee Galmudug ku leedahay aqalka sare, islamarkaana uu arrintaasi wadatashi badan ka sameyn doono. Guddiga amniga doorashada labada aqal ee Galmudug ayaa soo saaray awaamiir lagu adkeynayo amniga labada goobood ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada ee Dhuusamareeb iyo Koonfurta Gaalkacyo. Taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin ayaa sheegay in guddigu uu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhexaysto magaalooyinka deegaan doorashada ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Khaliif Cabdulle ayaa xusay in laamaha ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta la ansixiyey. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa siyaasiyiinta ugu laabqaboojinaya inaanay jiri doonin cid awood u leh inay duudsiiso xaqa ay u leeyihiin in la doorto amaba ay wax doortaan. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu egno mucaaradka ayaa cabsi ka qaba in rajada doorashada Farmaajo ee aada u sareyso. Xogo kala duwan oo aan ka helnay dhinaca mucaaradka ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta ay cabsi weyn ka qabaan in mar kale la doorto madaxweyne Farmaajo marka la eego qaabka ay wax u socdaan. Xogta aan helnay ayaa xaqiijinaysa in midowda musharaxiinta ay qabaan dareen weyn oo ah in xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo ay badankooda noqon doonaan kuwa taageersan Farmaajo, taasi oo sidii ay ku dhici lahayd ay Villa Soomaaliya ee aada ugu shaqaynayso. Sidaan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa diyaarsaday shakhsiyaad badan oo daacad u ah oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub.
si ay ugu doortaan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Cabsida ay qabaan mucaaradka ayaa sii korortay kadib shantii xubnood ee aqalka sare ee Isniintii lagu doortay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijiyey sida madaxweyne Laftagareen ay uga go-an tahay inuu soo saaro xildhibaano taageersan Farmaajo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga soo dooranaya xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo marka la isugu geeyo golaha shacabka iyo aqalka sare noqonaya ama gaaraya 77 xubnood. Farmaajo ayaa la filayaa inuu yeesho inta ugu badan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ay usii dheer yihiin kuwa beesha Dir, beelaha Banaadiriga iyo sidoo kale kuwa beeshiisa. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu farageliyo kuwa Galmudug iyo Hirshabelle. Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha kuwooda ugu saameynta badan ayaa la sheegay inay isku afgarteen in musharax kasta uu ilaaliyo kursiga beeshiisa si aysan ugu gacan gelin Farmaajo. Sidoo kale musharaxiinta ayaa ku heshiiyey in ugu yaraan ay xildhibaano fiican ku yeeshaan baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya si loo dhimo rajada Farmaajo. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in waxyaaba ay ku heshiiyeen ee qayb ka tahay in marka hore ay xoogga saaraan sidii ay baarlamaanka xubno iyo guddoonkaba u yeelan lahaayeen, si haddii uu mar kale guuleysto Farmaajo ay mooshin uga keenaan ama ay saaraan cadaadis baarlamaan. Rajada mucaaradka ayaa ah inay xoogga saaraan in Farmaajo uusan wax saameyna ku yeelan xildhibaanada ka imaanaya Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama aysan wax welwel ah ka qabin dhanka Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay la mid noqdaan Laftagareen ama ku dhowaadaan, waxay kasii dhignaan doontaa niyad jab weyn oo dhanka mucaaradka. Xayndaabka siyaasadda dalka ayaa waxaa ka jira dareen xoog leh oo ay qabaan dadka darsa arrimaha siyaasadda, kaasoo ah in Farmaajo uu wado soo saarashada xildhibaano mar kale doorta. Dadaalkan waxaa hore usoo sameeyey madaxweynihii isaga ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo sidii la filayay aysan wax u dhicin 2017-kii oo Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaaday. Guud ahaana daawadayaal, aynageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, kusoo bir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka. Barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.